Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jebiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baannu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jebiyey ayaannu ka warbixin doonaa.
Daawadayaal, Cornel Care waa qaybta hordhaca saad ku daawaneyseenba, waxa uu ka hadlayey Muuse Biixi Cabdi oo hanjabaado xoogan uu u dirayo, isla markaasna beeshiisa uu difaacayo. Maalmihii dambeeyey waxaa socotay in Somaliland ay kasoo baxaysay dadkii buurta galay ee maleeshiyaadkii jabhaddii in la yiri waa la maxkamadeynaya. Arrintaasi ayuu si weyn uga hadlayey oo uu sheegay Muuse Biixi inuu yahay wan gowracan, isla markaasna geedna aan ka leexanaynin. Waan isla daawan doonaa codka Cornel Care, waana daari doonaa. Sidoo kale nin siyaasi caan ah oo la yidhaahdo Mustafe Xuseen Cali ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uusan ku tukanaynin beelaha kale marka laga imaado beesha isaga uu kasoo jeedo. Maalin dhow waxaa dhintay nin ganacsado weyn oo reer Somaliland ah oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse, balse janaasadii Muuse Biixi kuma uusan tukan, waana ka tegay. Haddaba arrimahaasi ayaan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo, iyo weliba dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrintan ila falanqeyn doono, balse marka hore waxay la daawataan hadalka hanjabaada ah ee kasoo yeeray Cornel Care.
Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jebiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baannu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jebiyey ayaannu ka warbixin doonaa. Waxay ahaayeen inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo camal waayey oo shaqo basiirkii ay lahayn loo diiday, buurta iska galeen. Dabadeedna kaka daba tegey waxaa yidhi ninka joon tegey ee iskaba tegey kaka daba tegey muxuu
Haddii intaan kaga soo laabano hadalku mataqaana waa dheeraa, Caarana aad buu mataqaana u hanjabayey, maadaama Muuse Biixi Cabdi ballantii lala galay ee ahaa in dhalinyaradaasi buurta gashay in la caafiyo, waada dib ka keenay in la maxkamadeyn doono. Gooniyow, hadalkan muxuu ahaa Cornel Care maxaa kaaga baxay oo uu leeyahayba dhalinyaradaasi dhalinyaro gadooday oo aarootay bay ahaayeen, in laga daba tagana mataqaana ma ahayn, haddii laga daba tagana dee suurtagal maaha. Ninka siyaasiga oo maanta u hanjabayo beesha Garxajisna waa nin aan beesha garanaynin buu yidhi oo wax badan u dhimay.
Horta Soomaalida waxay tirahdaa, waxaa waye hal walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaa si u fiiriso beesha Garxajis, Ha.
Annaga waxaan nalax walba. Haye.
Walax walba ama hal walba, adigo xayawaan walba meesha is dhigo ayaa lagu gowracaa, ila meesha adaa isgeysa mogta. Marka haddaa si u fiiriso, Garxajiska ayagaa meesha isdhiga, sababtoo mar walba looma fafaka lahayn.
Ko.
Muuse Biixi maalin baa fakanayaa, waxaa fakanaya ninkaan la yihahdo Wasiir Kaahin. Waxay leeyihin Garxajisaasaan yeelay, burta ayagaa galay, ciidanka qaranka ayagaa laayay, dhibaatada Somaliland ka dhacday ayagaa geystay.
Kow ka ahaa.
Laascaanood waxa Faysal Cabdi Bootaan ragga lagu xiray ayagaa wakiilka ahaa. Dhammaan wixii o dhan SSC jaajuusin u ahaa.
Hadaladiis waxaa qayb ka ah uu yidhi ciidanka qaranka cidda jebisay waa naqaanaa, waana sheegaynaa, haddiina laga deen waayo Garxajis waxaasay sameeyeen.
Ha, waa saas dee. Horta waa las ogyahay Muuse Biixi, dadku waxay sheegaan in Muuse Biixi ugu talagalay in Laascaanood laga soo baxo, dadkana lasoo ceersado, inuu ciidamada waxa jabiyo asaga hormuudka ahaa. Asaga marka dad kale u saarina. Matalan hadda buurta Gacan Libaax raggii galay, arrintoodii muddo ka hore ahayd, hadda sanad ay ku dhowdahay lagasoo kasoo wareegtay. Buurta Gacan Libaax raggaa galay oo farena hogaaminayay, waa laga wada hadlay, waa laga soo saaray, waa la cafiyey. Qaarkood way iska tageen oo wadanka way ka baxeen, oo haddana qaarkood way kusoo laabteen haddana. Wax dhibaataa ma jira, arrinta waa loo gudbay. See SSC Khaatumo looga soo celiya Laascanood, see maxaabiista looga soo daayaa iyo see doorasho Somaliland ugu dhacdaa lagu mashquulsanaa. Hadda markaa dib loo soo celiyey la yidhaahdo Somaliland dhexdeedaas dagaalayso oo Garxajis iyo jeegaantaas dagaalaya, hadda kadib waxay noqonaysaa dagaal hadda iyo kow ah. Nimanka la yidhahdo reer Awdal State iyo Salal ayagana gooni u dhaaranayaan, beelaha Ciise iyo Samaroon waxay leeyihin Muuse aan la dagaalayna maadaama Etoobiya noo soo wado. Garxajiska waxaa lagu leeyahay ciidamo hadda 3000 ka badan ee mar hore aruursadeen Meel gooniya hore u geysteen, oo hadhow Muuse haddii doorashada uu qaban waayo inay kula dagaalaan ugu talagaleen.
Ay diyaarsadeenba.
Marka qolo walba iyadoo markaasi foolanayso ciil qabto, haddii la yidhaahdo nimankii dib loo soo maxkamadeyna, halkaa dagaal weyna ka dhici karo. Ciidamada jiddoor ku suganna waa Habar Jeclo iyo Garxajis waay. Habar Awal meesha ciidamo kuma laha. Habar Awal saraakiil bisa ku leedahay, dhalinyaro aan badnayn. Waxa ciidan ay meesha haysto oo dagaalka ku jiro Ummadahaas kale waay.
ummadahan kale wey.
Marka meesha waxay ka muuqanayso hadhow in marka lagu kala tegi doono oo xataa oog ay ka dhex bilaaban doonto ciidamada Soomaaliya isku dhex bilaabi doonaan Oo loo Boqorarkeen iyo Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle duleedkeeda la isku bilaabi doono, oo meesha noqon doonto ku kala carara ayay noqonaysaa.
Aada weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi iyo si dib ugu laabanin beesha Garxajis. Hadda doorasho lagu jiraa, Cod uu raadinaya, codkaas uu raadinayo. Marka haddii uu maanta uu ku bilaabo beelihii yidhaha waxba maxkamadeena, dhammaan waxay u codeyn doonaan Cabdiraxmaan Cirro loo wareegaya.
Waa laga wareegi khasab taas.
Cabdiraxmaan Cirrona wuxuu codsaday halka milyan 200 inay u codeeyaan isaga, Muuse Biixina iska dhaafaa dhib iyo dagaal inay kasoo dhargeen, hadda kadibna aan loo baahnayn dhibaatadaas kusii jiraan.
Nin la yihahdo siyaasi Mustafa Xuseen Cali yaa hadlay maalin dhaweyd. Saad la socotay ba nin aqoon-yahana oo haddana ganacsada weyn oo reer Somaliland yaa geeriyooday oo taariikh weyn ku lahaa Somaliland. Ninkii waxaa la yidhi faqash buu ahaa.
Haye.
Musabix meeshii wuu tegey, laakiin janaasa kuma tukanin.
Ha, meeshu Madaxa soo tus.
Uu kasoo tegey. Halkaa marka waxaa la yidhi dad badan oo u codeyn lahaa yaa ka wareegay oo Cabdiraxmaan Cirro ka faa'iidaystay. Markii intuu u tacsiyeeyey oo salaamay oo meesha ka hadlay oo ku tukaday ilaa meydkii laga aasayay mataqana ayuu joogay. Muuse intuu u tegay buu kasoo tegay. Hadda siyaasigan wuxuu leeyahay Muuse Biixi ninkii Habar Awala wuu ku tukan, laakiin ninkii Habar Jecla ama Garxajis meel kasoo jeedo kuma tukanayo.
Kuma Tukanayo.
Sababta maxay tahay marka? Waa la yaaban yahay wey.
Horta waa sax, Muuse marka si loo fiiriyo, qofkii asaga dan oo ku wato ama qofki saaxiib le ayuu aada u qadqaadaa. Matalan hadda maxaa la dhahaa, Cabdinaasir Dahable oo Muqdisho ku dhintay, Muqdisho lagu dilay.
Waxa arkay uu sameynayay.
Ha, wuxuu yidhi uu qaadqaaday oo ka daba ordaaya raggii ninka meesha u diiday oo inuu Somaliland ka shaqeeya u diidan asoo ah. Marka waxaad dareemaysaa Muuse waxaa la sheegaa in Somaliland gudaheeda meydkana qiimo ka leeyahay, dadka shacabka noolna aan qiimo ka lahayn. Si markaa u fiiriso ninkan Dahable la yihahdo, asagaa u diiday inuu Somaliland gudaheeda ka shaqeeyo.
Waa run.
Aqoonta uu leeyahay duulista hawada iyo rayidka inuu ka shaqeysto wuu u diiday. Haddana wuxuu sameynaa mar walba oo markaasi meyd uu soo dhaco, haddii kii Garow ka dhacay, kii Muqdisho ka dhacay, dhammaantood wuu buunbuuninaya. Marka waxaad dareemaysaa Muuse in qofka asaga familkiisa ama qofka aan u dhoweyn ama saaxiibka aan leahayn oo dan uusan ku qabin inuusan u tegayn, inuusan duugtiis ka qayb gelayn, inuu waxba qiimeynayna umalaysaa. Marka Muuse Biixi sidiisa horta nin naxa ma ah, nin wax in la laayo, wax la dilo, wax la qararbo jecel waayo. Marka dee waqtigii SNM ilaa iyo haddana nin 50 sano ka badan dagaal iyo dhibaato iyo qaxri iyo wax la laayo ku jiray, waxuu maqlaayo ma laha. Muuse Bixi marka habaarna waa lagala daalay, wax kasta waa lagala daalay, Soomaalida waa kari weysa ninkaas.
Suurtagal ma wax maqlay ma laha.
Haddana waa soo taagan yahay.
Ma ninka dhinka baa siis habaar laguma karaba.
Waxba laguma karo. Ha.
Soo taagan yahay.
Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi waa dadka inuu kala fuuqo way muuqataa. Doorashada hadda soo socotana Cabdiraxmaan Cirro kusoo bixi doono. Muuse waa fashilkii ugu dambeeyey iyo dhiiqada lagu la geliyay marka Etoobiya ku wareejiyey badda Soomaaliya.
Laakiin de xataa xisbigii dhan buu baabi'iyey bisadaa kalaba.
Xisbiga hadda kuwa wasiirada hore iyo xildhibaanada hore, siyaasiyiinta ku jiray Ha, dhammaan wixii Kulmiye ku jiray hadda Cabdiraxmaan Cirro u yaaceen, waxaa leeyahay dhammaantood Halkaas u wareegaya.
Sharaftii karaamada xisbiga waa baabi'iyey. Xagga wareegeen baa.
Marka Muuse fashil ku jiraa bidhano.
Adiga laftaa waad wareegtay, xaggaas wareegtay la wadani.
Ani marka hore Muuse lama soconin, wadaniya wata.
Marka hore waxaa la socotaa la yiri ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe ucid baa baa Waa ka wareegtay miya?
Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali nin guuleysta ma aha. Wuxuu yidhi aniga ma guuleyst, ma guuleyste, ma nii jabo yiri mugta.
Asaga og yahay. Runtii.
Ah, nin wuxuu yidhi 4% iska helaa, waa iska tagaa.
Soo taagay.
Markii la nii jabin oo taagan yahay.
Sax, waa sax weye. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa kaaga baxay? Soo dagaal hor le ma bilaabanayo?
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhaahday Ha, joojinta dagaalka annaga aan joojinay iyo hakinta ciidamadan aan hakinay waxaana loo qaato yidhi anna waxba aan ahayn.
Afku furta ninkaas. Ko.
Laakiin wuxuu yidhi hadda Somalilandna meeshooda ha joogaan, SSC na meeshooda ha joogto, maamulaan samaysanay, dowladaan leenahay.
Sax.
Idinkana tiina walaaqda, anagana teena aan walaaqano. Haddii laakiin wuxuu yidhi hadhow aad na soo weerartaan, annaga ciidankeena ma joojin doono. Somaliland naftigeeda waa SC u talin doontaa.
Ko.
Marka xaaladda halisay ku socotaa, digniinuu siiyey nimanka la yidhaha Muuse Biixi, reer Sheekh Isxaaq oo naga leexda, intiina ha idin deeqdo, inteena waana deeqdaa.
Sax.
Haddii diida, haddaad diidaan soo maaha, wax dambe oo annaga aan kontrooli karno ma jirta, ha ku daalina.
War cad wey. Sax.
Taasoo marka SC iyo Khaatumo iyo Somaliland waxbaan maqlayo yiri, waxbaan maqlay, suuqa ka maqlay, leeyahay waa laisku soo celinayo waxaas.
Waxba hadalkii Cirro ka hor.
Waxba kama jiraan yiri waxaas.
Si fiican.
Layskuma soo laaban doono, isma arki doonaan, waan kala joognaa. Calaa cashi sutimo kasoo baxay ayaa noqonaysa Somaliland SC laisku celiyo. Marka ha ku riyoonina banaankana kala mariyo, haddii kalena wixii aan kala helnaan leenahay.
Waa runtaa, maqsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerina. Wixii xoog kasoo kordho arrimahaas insha Allah halkan ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.